Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka duruusta Ramadaanka oo xiliyadan oo kale markaas si toos aad ugala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka oo maalin walba aad ka daawataan warbaahinta qaranka, maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa mawduuc muhim ah oo markaa bisha tan Ramadaan la xiriira, mawduucaasi oo aynu ugu magac darnay maqaasida tarbawiga ah ee soonka. Barnaamijkaasi waxaa inoo soo jeedinaya oo halkan stuudiyaha marti inoogu ah Fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad, oo ah guddoomiye ku-xigeenka Midowda Golaha Culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Fadiilata Sheikh, ahlan wasahlan wa marxaba bik, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Allah naga aqbalo ramadaanka, soonka iyo salaada, acmaasha saalixa. Intaas kadib, saa maqlayseen casharadan taqriiban saddex cashar weeye. Waxaynu ku saabsan yihiin in xoogaa aan dul istaagno bisha Ramadaan. Waa naqaanaa axkaamteeda, waxay ku waajibta waa naqaanaa, waxay ku burta waa naqaanaa, aadaabteeda waa naqaanaa, laakiin xikamteeda iyo ujeedooyinka bishan loo jideeyo soonkeeda, ujeedooyinkaas oo loo baahan yahay in markasta aan tiigsano oo aan ku dadaalno oo aan isha ku hayno xaqiijintooda ayaa muhim ah. Maxaa yeelay acmaasha aan samaynayno iska samey maahan, Ilaahi subxaana watacala isaga uma uu baahna, annagu nagu daraynayaa subxaanahu watacaala. Danaynta ayada ah oo ah in anagu aan fiicnaano oo anagu aan wanaagsanaano. Marka markasta qofka muslimka oo cibaadaysanaya, isagoo cibaadada ajar ku raba, haddana waxaa loo baahay inuu fahamsan yahay cibaadadani maxaa loogu talagalay. Insaanku intaasoo cudur buu leeyahay, intaas oo dhibaato ayaa maaragtay la soo darsaysa, intaas oo tilmaamo iyo sifooyin aan fiicnayn ba insaanku leeyahay. Hadda kahor waan soo maray insaanku sifooyin xayawaanku ka shabahaa oo xagga damaca iyo maaragtay shahwada iyo waxdoonista wax lamidka ah. Dhanna caqli buu leeyahay oo kaa'inaadka fiifiican sida malaa'igta kule ka shabahaa. Marka cibaadooyinka la amrahayaa waa cibaadooyin la odhan karo insaanka tilmaamihiisa fiican bay soo saarahayaan, tilmaamihiisa xun ayay yareeyanayaan ama toosinayaan baa la odhan karaa. Marka cibaado aan samayn oo soonka ah waxaa loola jeedo iyo ahdaafta laga leeyahay ama ujeedooyinka fiifiican oo ay xaqiijinayso, waxaa lagu sheegay aayadda Ilaahay uu noogu sheegahay inuu soonka nagu farad yeelay, qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka ahlu iimaanka ayaa loo yeerayaa, waxaa loogu yeerayaa tilmaamtaas oo sifadaas inay ahlu iimaanka yihiin. Maxaa yeelay iimaankaas ayaa keensanaya inay Ilaahay caabudaan, iimaanka ayaa keensanaya inay Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa ay qaataan. Marka iimaankaasaa loogu yeeray si iimaankaas wax uu keensanaya looga helo. Maadaama aada iimaan sheegatay oo iimaankii aad ku tilmaaman tahay, iimaankaas wuxuu keenayaa in Ilaahay wuxuu ku leeyahay aada yeeshid oo aada fulisid. Waxaa naloo sheegay kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku farad yeelay soonka oo waajib baa laga dhigay. Weliba waajib caadi ah maahan, kutiba waa la qoray, wax aan tirtirmaynin oo laazim ah weeyaan. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horeeya loogu farad yeelay oo loogu qoray. Marka waxaa naloo faa'iideynayaa cibaadadan iyo iimaankan iyo khayrkan iyo islaamnimadan iyo in Ilaahay la caabudo wax keliga a ku tahay ma aha guud ahaan, gaar ahaan in aada soontid keligaa kuma tihid. Marka dhanna wehel bay kuu tahay oo waxaa weeye yani qof dad badan ka mid ah oo wanaagsanaa oo adduunka soo maray ayaa noqonaysaa. Marka waa weheshanaysaa, waa ku farxaysaa oo nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo dadkii wanaagsanaa oo koonkan soo maray ayaad isku layn tihiin oo isku dad tihiin. Midda kale waxaa weeye waa dhiirigelin oo waxaa lagu leeyahay soonku inkastoo maarata laga yaabo inuu maxaanku iraahaa.
Waxoogaa dhibaatooyin ama gaajo ama maarata culays uu keeno ama haraad uu keeno, waxaa la leeyahay kuwii idinka horreeyey soonkaba waa lagu farad yeelay. Marka bani aadam bay ahaayeen, waana soomi jireen, idinkuna marka waa soomaysaan. Marka dabcan soonka isku nooc maahayn baa laga yaabaa tafaasiishiisa, laakiin guud ahaan waxbaa laga tegahayey, waxa naftu rabto oo naftu ay danaynaysa ayaa la iska daynhayey. Marka horey baa loo sameeyey oo loogu guulaystay, oo bani aadam anaga oo kale ah oo intaan rabno raba oo damaceenna iyo dareenkeenna oo kale leh ayaa iska daayey. Marka waa dhiirigelin, horey baa loo sameeyey, waxba kaa bi'i mahayaan, ajar baa ka helaysaa, waa ku kaasaa baa la leeyahay. Waxaa lagu soo khatimay lacalakum tattaquun, in alla kacabsi la xaqiijiyo ayaa laydinkugu farad yeelay. Marka alla kacabsigu waa tilmaam weyn oo qiimo leh, waana tilmaamta jannada lagu galo weeye, waa tilmaamta Qur-aanka aad iyo aad iyo aad ugu soo noqnoqotay. Marka alla kacabsiga asaga ah si loo xaqiijiyo oo maaragtay koorsiyo alla kacabsi ah ayay bishaana siinaysaa. Marka maqsadka guud ahaaneed oo guud ahaan cibaadooyinka oo dhan ba loo jideeyey waxa weeyaan waa tacdiimullah subxana wa tacala, ilahay in la weyneeyo, in Ilaahay qalbiga lagu hayo la xusuusnaado, in Ilaahay markasta carabka lagu hayo, in Ilaahay noloshaada maaragtay cabsidiisu ay ka dhex muuqato ayaa loo jideeyey cibaadooyinka, oo markasta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirnaado. Marka Ramadaanka markaa isna waa noocaas oo taqwadaas buu xaqiijinayaa. Marka meelaha taqwada uu ka xaqiijinayo inaan dul istaagno ayaa rabay maanta insha Allahu tacaala, oo aan tilmaamno meelaha uuna barayo ama sida gaarka ah tooshka ugu ifinhayo bishan soonkeeda iyo guud ahaan soonka oo dhan ba. Waxaa ka mid a kow, qofka muslimka inuu ahaado qof aakhiradiisa wax geysta oo adduunka wax uu rabo inta ka tago ayuu aakhiro geysanayaa. Aakhira inay fiican tahay baan rumaysannahay, aakhiro inay maarata naga dambayso ayna sugayso ayaan rumaysannahay, in aakhiro ay xisaab jirtaan rumaysannahay. Marka aakhiradaas fiican iyo jannadaas fiican oo Ilaahay aan ka rajaynayno maxaan geysanay oo aan u hurnay? Maxaa yeele waxaa wanaagsan oo qaaliga ah in wax loo huro weeyaan. Xadiid ba ahaa, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Silcada badeecadda Ilahay badeeco qaali ah weeyaan, waana jannada wey. Marka jannadan maxaa u hortay? Adduunka waxaa raadinaysid oo aad tiigsanaysid waxbaa loo huraa, wakti baa la geliyaa. Oo mathalan waxbarashada waa aragtay, intaasoo sano baa wax la baranayaa, dugsi hoose miyaa tiraahaa, dugsi sare miyaa tiraahaa, mararka qaarkood waaba ka horeysaaba oo xadaarad iyo waxbaa iska jiraba, dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacad, waa la wadaa, waa la wadaa. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu maaragtay 20 sano ku dhowaad inuu daba joogo inuu wax baranayo, isagoo isleh haddaa wax baratid bal waxaa ku shaqaysatid oo kale aad ka heshid ba laga inay tahay. Marka waxa qaaliga oo la jecel yahay wakti dheer baa la geliyaa, waxaa la jecel yahay maal iyo xoolo ayaa la geliyaa oo maal baa loo huraa, garamaysid, yani maxaan ku rahaa, naftaa loo huraa marka qaarkood, maskaxdaa lagu hayaa, waa loo fakaraa, waxbaa looga tagaa, hurdada iyo raaxada ayaa looga tagaa. Oo markaa imtixaan leedahay waa soo jeedaysaa, waa akrinaysaa, markii uu soo dhawaada imtixaanku walwal iyo cabsi ayaa qalbigaaga galahaya. Marka adduunka saas ayaa waxaa loogu huraa oo looga walwalaa oo looga fakaraaye. Aakhirada iyo jannada aan rabno Allahna siiyo dhammaanteene, maxaa geysatay? Maxaad maaragtay gelisay? Dadaal maxaa kaa galay? Juhdi maxaa kaa galay? Xoolo maxaa kaa galay? Waxa Ilaahay ku siiyey oo aad tidhi intaan aakhire aan geysta ma jirtaa? Marka bisha Ramadaan inaan aakhire ku talagalno oo aakhire waxaa geysanayna baraysaa. Oo marka aada sooman tahay cuntada iska daynaysid, cuntadii aada jeclayd oo calooshaadu ay rabto oo jirkaaga uu rabo uu la qabsado uu rabay, Oo enerjiga ahayd oo carabka uu rabo oo ishu ay rabto oo maxaanku rahaa xataa marka qaarkood kuusoo carfahayo, xataa sankaa rabaa la odhan karaa. Macnaha ku dareemayaashaaga oo dhan ayaa wixii raba, oo carabkii wuu bartay, ishii way baratay, caraftoodii way baratay, waa maaragtay, soo garanmaysid. Laakiin waxaasoo dhan way iska daynaysaa adigoo le Ilaahay amarkiisaan qaadanayaa, aakhiro ayaan rajo ka leeyahay, intaan aakhiraha ay jirtaa leedahay, soo garamaysid. Marka tilmaamta ah in aakhire wax la geysto oo wax adduunka ah oo naftaadu jeceshahay oo naftaadu ay maaragtay ay damcayso oo ay aada u jeceshahay in la iska daayo, casharkaas ayay bishaana baraysaa. Weliba waxaas waxa la xiriira cunitaan iyo cabitaan weeye. Insaanku waxyaalaha uu maaragtay wax ku baxsho oo kharashka uu ku galo, uu kharashka uu ka galo, cunitaanka ugu badan, isticmaalka cunitaanka ayaa ugu badan waxa uu maaragtay aada iyo aada ugu dadaalo. Marka in aakhiro lagu talagalo oo adduunka wax kamida aakhiro la geysto, oo aakhiraan jeclahay, jannada Ilaahay baan jeclahay, thawaabta Ilaahay baan rabaa, ridaha Ilaahay baan rabaa, waa caqiido saxa aan aaminsannahay. Laakiin inay kaa run tahay maxaa caddaynaya? Wax baractica ma samaysay? Marka bisha Ramadaan baractica shay ah ayaan samaynaynaa oo ah in aan aakhire waxa geysanayno, in Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa aan rajo ka leenahay, oo haddaan Ilaahay la kulanno aan odhan karno waxaas baan soo samaysanay, Ilaah waxaas baan dartaa u samaynay, waxaas oo aan u baahannahay iska daynay, cunto aan u baahannahay iska daynay, cabitaan aan u baahannahay baan iska daynay, oo adiga dartaa baan iskaga daynay. Marka taas macnahaas in Ilaahay dartiis waxa la iskaga daayo, in aakhiro ayadoo rajada Ilaahay, Ilaahay la kulankiisa iyo ridihiisa la rabo la raadinayo waxa la iskaga daayo, casharkaas ayuu bisha Ramadaana baraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gaalada ah markuu sifeynayey wuxuu ku sifeeyey kuwo aan aakhiro ku talagelin inay yihiin kuwo aakhiro aysan xisaabta ugu jirinba, oo waxay haystaanba iska qararamsanhaya oo adduunkan ku isticmaalahaya, oo xataa xalaasha iyo xaaraanta aan kala soocaynin, oo adduunkan ay joogaan bay uga dhan tahay, ugu dhan tahay, ay ku raali yihiin, wax ka maqan oo ay u hanqaltaagayaan ma jirto, waxay aakhiro geysanayaan ma jirto. Markaasay aakhiro tegayaan ayagoo aan waxba aakhiro geysan bay tegahayaan. Ilahi subxana wa tacaala aayaddan ayuu ku tilmaamayaa dadka gaalada ah oo tilmaamaha hadda aan sheegaya leh. Qaala tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kanuu yaksibuun. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa la kulankeena aan rajaynaynin buu Ilaahay leeyahay, ama la kulankeena aan ka baqaynin, waraduu bilxayaati dunya, nolosha adduunyo ku raali noqday, nolosha adduunyo bay ka heleen, wax kaloo ka maqan oo ay u hanqaltaagayaan ma jirto. Wadma'anuu biha, ku xasilay. Marka tilmaamahaas fiiri, qof adduunka jooga oo aakhiro aan rumaysnayn, ku talagashanayn, ku xisaabtamaynin, halkan ay la fiican tahay, halkan raalli ku ah, halkan ku xasiloon. Tilmaamtaas bisha Ramadaan ayaa kaa saaraysa oo kaa xoreynaysa oo ku baraysa inaad ahaatid qof adduunka jooga aakhire ka fakarahaya, qof adduunka jooga aakhire waxa geysanaya, qof u hanqaltaagahaya waxaan adduunka ahayn oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ah, oo ridaha Ilaahay ah, oo nicmada jannada ah u hanqaltaagaya bay maaragtay bay bishaanu kaa dhigaysaa. Marka yani qofka soomaya qof meesha uu joogo adduunka ah raalli ku ah ma aha, waa qof meel kale u socdo oo meeshuu u socdo ayuu xagaysanayaayo waxbuu sii horumarsanaya. Marka kuwa gaalada ah oo adduunkan iska raba, iska maaragtay raalli ku ah oo ku xasiloon, Oo walwal aakhiro qalbigooda ka maran yahay, cabsi aakhiro qalbigooda ka maran tahay. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas ulaa'ika ma'waahum annaar waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Kuwa aayadaheena ka ah haafilka, aayadihii aakhiro sheegay oo in la dhimanayo aakhiro la aadaya sheegay, oo jannada sheegay oo naarta sheegay, ayay haafil ka yihiin, warba uma hayaan. Macluumaadkaas iyo xogtaas oo dhan waa ka dhacsan yihiin. Halkan bay arkeen, xogaaga meelaha yaalyaalay arkeen, intaasaa la weynaatay, markaasay ku raali noqdeen oo iska jeclaadeen. Kuwa noocaas xagee ku dambeynaya? Ilahi wuxuu leeyahay ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Kuwaa meesha ku hoyanaya ay ku dambeynayaan waa naarta. Waxay tahay sababtuna waxay kasbanayeen oo samaysteen, acmaal xun bay samaysteen, maadaama aysan aakhire ku talagashanayn acmaal xun bay sameynayaan, xalaal iyo xaaraan kala sooci mahayaan, daacada ilaahay ma yaqaanaan, cibaadada ilaahay ma yaqaanaan. Marka acmaal xun bay sameynayaan oo keenaysa in ay ahlu naar noqdaan. Garamaysa aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegaya dadka ahlu naarka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga najeeye, marka naarta la gelinayo intaysa gelin oo naarta la dulgeeyo, kiiska lagu haysto ayaa loo sheegayaa oo lagu dul akrinayaa. Maanta waa aragtay dadka la dilaya mathalan, ama la xukumay ama lagu fiilinayo maaragtay toogashada oo kale, waxaa lagu haysta ayaa loo sheegaa oo lagu dul akriyaa. Waxaasuu sameeyey, qofkaas buu dilay, qisaastii waxaas weeye iyo waxa la midka ah. Ilahay wuxuu leeyahay wayawma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wabima kuntum tafsuquun. Maalinta aakhiro oo kuwa ahlu naarka naarta loo bandhigahayo oo naarta baa la dulgeynaya, markaasaa waxaa lagu odhanayaa ayadoo kiiska loo sheegay lagu haysto, adhabtum tayibaatikum, waad hormarsateen macmacaankiinii iyo wixii wanaagsanaa oo Ilaahay idin siiyey, fii xayaatikum addunya, noloshiina adduuniyo baa ku hormarsateen, wastamtactum bihaa, waa ku raaxaysateen. Bimacnaa markay adduunka joogteen waxaa u noolaydeen niman aysan aakhira ka dambayn baa u noolaydeen, saasaa ahaydeen niman aakhira wax soo geystay ma tihidin. Wixii laydin siiyo o dhan waa soo isticmaasheen oo waa ka timaadeen, wax aakhira idin yaallaa ma jiraan. Marka kiiskaas qofka soomana kiiska asaga wax ka baxsanayaayo, qof waxaa weeye wax soo hormarsaday waxna soo dibdhigtay buu ahaanaya. Qofkaanu adduunkuu joogay, dabcan adduunka markaad joogtid waxbaa isticmaalaysa, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku siiyey inaad isticmaashid lagu diidi mahayo, garamaysid, oo xalaasha waa lagu ogol yahay. Laakiin in xalaasha iyo xaaraanta la kala saaraa la rabaa, in wixii Ilaahay ku amray la sameeyaa la rabaa. Marka bisha Ramadaan waxna waa isticmaalaysaa, waxna aakhira geysanaysaa. Maalintii oo dhan waa sooman tahay, waxba ma cunaysid, ma quracanaysid, ma qadeynaysid, wixii aad u baahnayd oo jirkaagu uu bartay oo naftaadu ay baratay oo calooshaadu ay baratay, bal maskaxaadu ay baratay, wixii o dhan waa iska daynaysaa adigoo leh aakhiraan geysanayaa, jannada Ilaahay baan ku rabaa subxaana wa tacaala, waan gaajoonayaa si jannada Ilaahay uu maar cunto iiga siiyo, waan haraadahayaa si baabka loo yaqaano baabu rayaan oo dadka soomanay ay ka galaan jannada Allah naga geliya subxana wa tacaala, saan uga galo oo halkaa la iga waraabiyo ayaan hadda maarata haraadahaya, garamaysid. Marka hadda ayaa wax ka tegaysaa si ay aakhira kaaga sii horeeyaan, ay aakhira kugu aadaan. Marka kuwa gaalada ayaga waxaa laleeyahay macmacaankiinii iyo wixii Ilaahay idin siiyey waa soo hormarsateen, wax aakhira idin yaallaa ma jiraan, soon idiima yaallo, salaad loo soo kacay idiima taallo, qur'aan aad soo akhristeen idiima taallo, shay xaaraan a ka tagteen idiima taallo, wax kasta waa isticmaal, wax kasta oo naftiina kusoo dhaca. Maanta waa aragtay dhibaatada baa gaalada ay sameynayaan iyo xumida ay sameynayaan oo kala nooc nooc ah, oo dadka ay dulminayaan, muslimiinta ay laynayaan. Haddana waxay ku dareenba inay maaragtay yani maxaanku carruurtii kufsadaan oo Xataa laleeyahay xataa carruurta ay qalanayeen, cunahayeen, wax maaragtay aan la sheegi karin, aada u liita. Marka xataa insaaniyadda laga baxaya, insaaniyadday ka baxeen, iska daa xataa inay bani aadam noqdaane. Marka muuminku qof nadiif ah oo markuu adduunka joogo isticmaalkiisu isticmaal insaani ah weeye, waa isticmaal raganimo, waa isticmaal wax ka tegaya waxna isticmaalaya, waa isticmaal xalaasha iyo xaaraanta kala yaala kala yaqaana, waa isticmaal xadaysan weeye oo iskontaroolaya. Laakiin isticmaal waa shay oo wax kasta baabi'inaya, oo wax kasta burburinaya, oo xataa maaragtay sidii xayawaanka u dhaqmaya ma uu aha. Marka waxaa leeyahay adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha, macmacaankiinii iyo wixii Ilaahay idin siiyey waa soo isticmaasheen, waana soo raaxaysateen. Raaxadii adduunka kulligeed waa isticmaasheen, waxaa ka tagteen ma laha. Qofka soomana raaxada adduunka kulluma isticmaalayo, qaar buu ka tegahayaa, cuntadii buu ka tegayaa, cabitaankii buu ka tegayaa, dumarkii buu ka tegahayaa, habeenkii buu tukanayaa. Maaragtay guud ahaan qofka muslimka noloshiisa xalaasha iyo xaaraanta kala soocaya, wax kasta oo raaxa ma samaynhayo, raaxooyinka xaaraanta uu iska daynaya, soo garamaysid. Marka kuwa gaalada ayagu waxay kala reebeen ma laha. Hadday saas tahay marka waxaa leeyahay falyawma tujzawna cadaaba alhuuni, maanta ayaa laydinku abaalmarinayaa cadaabka dulinimada, bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tafsuquun. Istikbaarkii iyo isla weyneyntii aad ku jirteen markay adduunka joogteen oo dhulka joogteen, isla weyn baa ahaydeen. Qofka muslimka islama weyna, qof Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo bani aadamka guud ahaan xurmeeya oo xadkiisa aan gudbin weeye. Laakiin ayagoo isla weyn yihiinoo isla weynanku maanta waa muuqataa, dowlado la dulminhayo, madaxweyneyaal la qafaalanhayo, dowlado la baadahayo, caruur la laynhayo, caruur maarata la cunahayo, waxaasoo dhan runtii waxaa weeyaan waa wax isla weyni kasoo bilowda. Wa bimaa kuntum tafsuquuna, iyo inaad faasiqiin ahaydeenoo aad ka baxdeen daacadii Ilaahay, aad ka baxdeen xadkii addoonnimada, aad ka baxdeen xadkii maarata insaaniyadda. Aayad kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa sida dadka maarata gaalada ah aakhire aan rumaysnayn say u nool yihiin, taasoo qofka muslimka ka saaraysa ama ka soocaysa. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Kuwa gaalada ay waxay u raaxaystaan, ay wax u cunaan sida xayawaanaadka oo kale, garamaysid. Marka bimacnaa waxaa weeye qofka gaalka ahi qof insaaniyadda ka baxay buu noqonaya markaa dambe noqonaya. Maantana waa la arkay, banaankay taallaa oo iyagii waa yaabanba. Maxaa yeele qof markii horeba xalaasha xaaraanta kala soocaynin, haddana insaaniyadda kasii baxay oo inuu bani aadam cuno gaarsiisan, inuu ku raaxaysto bani aadam la cadaabayo gaarsiisan, inuu ku raaxaysto caruur la cadaabayo gaarsiisan, qofka noocaasi qof waxaa weeye insaaniyadda ka baxay oo xayawaannimada, bal xataa xayawaanada qaarkeed waa uu sii dhaafayba. Waladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, yatamatacuuna waa raaxaysanayaan, waya'kuluuna way cunaan, kamaa ta'kulu ancaamu, sida xayawaanku ay wax cunaan. Marka macnaa weyaan waa sida bimacnaa waxaa weeyaan isku wax cuni maayaan, isku wax maaha, laakiin kayfiyada iyo hami la-aanta iyo xad la-aanta iyo maxaanku rahaa walwal la-aanta iyo xaal waa xaaraan, waxa waa xalaal iyo ma jirto, soo garamaysid. Marka gaalku adduunka wuxuu ugu nool yahay si xayawaannimo oo kale ah. Qofka muslimka noocaas maaha. Qofka muslimka guud ahaan qof xadaysan oo xalaal iyo xaaraan kala yaqaano wey. Gaar ahaan Ramadaanka iyo soonkiisana ayaaba sii muujinay qofka inuu yahay qof maaragtay xad leh, qof awooda inuu wixii Ilaahay yidhi iska daa iska daayo, walow naftuba ha rabto, waa iska daynayaa, waktigii loo qabtay wuu sugahayaa. Garamaysid. Marka waa bani aadam wey, qof isxakamayn kara wey. Marka waxaan isxakamayn karin waa xayawaanaadka. Xayawaanku waxaan beri cun ma yaqaano oo meel dhigo, waxaan cid kale iskale ma yaqaano.
Waraabaha ama dhurwaaga ama libaaxu ama dawacadu, war neefkan ciddii hebel baa iskale, ciddii dariskeena ahayd halkan deganeed oo masaakiinta ahayd baa iskale, maaragtay duq hebel iskale, ma yaqaanaan. Magarati maxaan ku waraa, neefkii bay iska cunahayaan, waa iska baabi'inayaan, waa ku cayaarayaan. Qaarkood intaasoo neef bay isku marahayaan oo maaragtay intay dilaan ka tegahayaan qaarka ka cunaan. Marka xayawaanku waxaan waa xalaal, waxaan waa xalaal ma yaqaano. Xayawaanku waxaan aakhiro iyo Ilaahay maaragtay geyso xaggaa ma yaqaano. Waxaan dad baa iskale ma yaqaano. Soo garamaysid? Marka waa in marka aan fahmnaa wuxuu Ramadaankuna baraya waxaa weeye inaan ahaano dad muslimiina oo xad leh oo adduunka say ku noolaanayaan sida Ilaahay rabo ay tahay, oo xalaasha iyo xaaraanta kala soocahaya. Ilaahay dayibaadka uuna siiyey, Ilahay barwaaqada uuna siiyey, waxna waa isticmaalaynaa, adduunka u isticmaalaynaa, waxna aakhiraan geysanaynaa. Ayuu bisha maarata ay ku baraysaa. Marka casharka ah muslim baa tahay, insaan baa tahay, adduunka Ilaahay aad joogtid, Ilaahay ku keenay, waxa Ilaahay ku siiyey waxooda xalaashaana isticmaal, xaaraanta iska daa, waxna isticmaal, waxna aakhiro geyso. Qof qorshe leh noqo, qorshe leh oo aakhiro qorshahaaga soo gasho. Qorshuhu maantay maaragtay dowladuhu wasaarada qorshay leeyihiin, laakiin wasaarada waxaa weeye sanado kooban bay ka shaqeynayaan. Laakiin adduunka qofka muslimka iska daa, adduunka aakhiro ayuu qorshihiisu gaadhsiisan yahay. Maxaa yeelay aayad baa ahayd aladiina yu'minuuna bilgeyb, kuwa geybka aaminsan oo waxa Ilaahay u sheegay aaminsan oo ku talagelahaya oo ku xisaabtamaya oo qorshahooda ku darsanaya, kuwa noocaasa bay bishaanu kaa dhigaysa. Allah naga dhigo subxana wa tacaala, Ilaahayna naga aqbalo. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Midowda Golaha Culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Jazahu llahu khayr aljaza sida wanaagsan ee markaa darsigaasi diiniga ah sida aad maqlayseen markaa inoo soo jeedaya ku saabsanaa maqaasida tarbawiga ee soonka. Insha Allahu tacaala intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Ramadaan mubaarak, aad baad umahadsantihiin adinkana sida aad ula socoteen. Kulanti dambe oo wanaagsan.